Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan, kusoo dhawaada channelka. Subscribe sara dad ku cusub tahayna, subscribe iyo kambaleelka intaba israacso. Waa hagaag, ha kala reebin, ha socoto hawshu. Horta niyow, adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban? Macnaha cimrigaagoo raaga baa layidhi, geed dhalaayana wuu ku tusaa. Saasna way ahayd. Midda kale meesha taalana waxay ahayd, macnaha dhalinyaro waan arkay dhalinyaronimo qaaday, fudayd qaaday, macnaha waxyaaba yar fofool xun ama dhaqan ahaan ama diin ahaan intaba kasoo horjeeda sameeya. Macnaha waan u garaaba, waxaan idhahdaa waa dhalinyaro baan idhahdaa, dhalinyaradana dhalinyaronimo qaaday. Marka waa loo garaabi karaa, balse waxaa ugu daran 80 jir, 70 jir, 60 jir, dhalinyaronimo iyo wax qaaday aanad garanayn, aada oran karaysa macnaha gaf naxda ha iga noqdo hadalkaasi, waan ku dhufanayaa, asaasaqnima qaaday aad oran karayso, oo wax isaga aada ugu sababayso qalqaalinimadiisa aanad garanayn. Waxa aan la yaabay baan idin tusayaa muuqaal aan la yaabay. Macnaha dadka inta ugu badani comitiga marka saa u eegay wabay qoslayeenba. Wax lagu qosla ma hayn, war wax lala baroorto lala ooyahay oo hoogayay ba ayay caadiyaabay ahayd. Waa qofkan koowaad, waa kan, waa waxaa la dhahdaa JK baa la dhahdaa, yaana isku qaldi isaga yaa jagi soorey. Marka JK baa la dhahdaa. Bal muuqaalkan ila yara eega.
Haye.
Cumrigaaga iyo geedaan ma islaha.
Haye.
Cumrigaaga iyo geedaan ma islaha. Marka cumrigeygaan ku daraa, saa isla qaadna saas ani adiga.
Horta iga sikaba adiga shaxaariya buu agtaa, iga siko, iga siko usha.
Adiga leen ku ahay.
Wallahi baabuurtaana kugu jiba, iga siko.
Sorry. Horta gabar yaraa tahay, maxaa saan isku iskaga dhigdhigay?
War aniga waxaan ku iri hal gabar leen dhale, hashii gabaraa layga soo.
Gabar yaraa tahay, weli waxaa u baahan tahay.
Murugteed leesaa iga gashay daba iga.
Wallaahi.
Murugteedaan ku iri.
Haa.
Haddaba iga soo bixisay.
Haye.
Marka halkoo ila qaadana waa iska jijiraa iidiyaa.
Haye.
Haddaan wab dhawoo lagu haayaaye.
Haye.
Waxaad ujeedaan macnaha muuqaalka yar waad arkaysaan wuxuu yahay buu yahay dee, ma sii dabagelayna dee, ma sii fafaalayn karayna, wax dee laga sii hadla maaha dee, laakiin se waan istusayey. Macnaha qofka maxaad ku sheegi lahayde? Iyadu waa inan, halkaa ii dhig, halkaa iska dhig, u dhali karayaa, waa nin, waa macnaha dee marka gabadh iyo nin ay meel iskugu imaadaan, dee macnaha ninkunbaa qalad la saaraya haddii inantu wax qaldan samayso. Marka macnaha dee hadday nin iyo gabadh meel iskugu yimaadaan, si kastoy ahaataba, horta 90% ninka qaladka iyo 10% beedu qalad ku yeelanaysa, oo macnaha ah war wuxuu waa in amaad xishoodid, iyada in la yidhaahdo orodoo xishood. Laakiinse ninku laba jeer buu u qaldamay. Kow, nin ragaa weeye, inanta wuu dhali karayaa, wuu maxay ahaaday, wuu ka weyn yahay, wuu aqli celin karayay, sharaf ahaan isaga xitaa umay fiicnayn waxaan uu samaynayo. Iska daa dhaqan ahaane, diin ahaan baanay fiicnayn. Waxa haddaba inantan ka hor ay muuqaal la soo duubtay ninkan isagana sidoo kale aada arkaysaa.
Adina caloola soo deesatay oo weyn.
Ani calooshay ma sheegi kartiin, calooshay waxa waa calool oo waxa waa oo barakaysan waa.
Kabax kabax, ani calool iyo waxa manii keeni daraash askari beenbaana jishi kowdha maanta waaba intee beesa kasoo xadiyo.
Oo askari beenbeenaas ka dhigi miya?
Warka aan kuu sheegay maxaa umalaynaysa?
Aniga askari beenbeen maayi.
Waa tahay caagaan madadkaa majoogin.
Waa ku dhaweynaya misaal.
Intay dhabee.
Ma gurigaas?
Warfiya askari run ahaan soo raadsanaa calool weyn oo adna wadadeeda ka her bay calawasha. Koob kastaba keentid beer beer.
Macnaha labada muuqaal way isa soo shabahaan dhaqan ahaan, muuqaal ahaan, hab ahaan, siday u soconaysa ahaan, siday u matelayaan ahaan, waxay ku kala duwan yihiinuun. Marna ninkan weyne odaygaabaa soo galay ee miliqsanaya ee aad moodo macnaha adigu ma garanayo, dee malaha dadkii baa raashin noqdaan ma filayaa mooyin dalqaliyo wuxuu isku bedelay. Marna jeekey. Macnaha inantan waa hal inan, waa iyadii un inantu. Macnaha ruwaayad bay matelayaan, macnaha dadkii isleeyihin ka qosliya, laakiin sidan qosol maaha, ruwaayad maaha, dhaqan ahaan ma fiicna, dhaqan ahaan iskaba daayay, diin ahaan xitaa kuma fiicna, oo diin ahaan wax qurux badan maaha. Dee waxaan odhan lahaa horta JK mid baan u sheegi lahaa, waxaan lahaa JK ow, horta sharaftii ragga iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftii waayeelnimo labadiiba waad ku ciyaartay. Macnaha dadka qaar waxay ku lahayn soo badi, balse waxyaabaha noocan ah ayaad samaynaysaa maaha waxyaabo qurux badan. Inantani waa inantaadii oo kale, waad dhali kartaa, cumri baa tahay, da' baa tahay, waxyaabo badan ee dhalinyarada aad ka wacyigelisaa lagaa rabay.
Inaad channel furatood wacyigelin bixisaa lagaa rabay, laakiin maanta lagaama rabin inaad halkaa ka qaraacdo ama aad heer kaa gaadho. Macnaha anigu dee dhalinyaraan arki jiray, markaa dhalinyaradu show dadkan ay arkeen, markaa adigiiba macallin u ahba, adigiiba macnaha tusaya dhalinyaradii. Marka maxaa dhalinyaro la celin? Maxaa dhalinyaro la oran doonaa? Waalidkoodu miyay celiyaan? Adigu maanta adigiiba waalida, cid lagaaga dacwado la oran karo miyay waalidkiisa celiyaanna maanta ma jirto. Ma garatay? Adigaba maanta waalid ah oo ixtiraam iyo xushmad iyo waxsheegid intaba lagaaga baahnaa, balse maanta waxa aad samaysay waxa ay noqotay wax bulshada intii aqligeeda saliimka ay shaqaynayay aanay ahayn wax qanciyey ama wax ay ku qurux badnaysiiyey. Macnaha anigayga maaha, waana laga qurux badanyay maanta anigoo da-dan ah inaan kugu canaanto jeekeyga maxaad saa u samaysay. Macnaha dadka qaar inay la yaabayin baa laga yaabaa. Ilaah baa kugu dhaarshay horta dee hadalkiina waa igu yara dhighayaa ee qofka waxaan samaynaya ee sidan u dhaqmaya maxaa adigu aad ku oran lahayd?
Waryaa, waryaa!
Bismillaahi.
Hayo, mar damba ma taabanaysaa ninkaas? Ma taabanaysaa? Allah, hayo.
Maxaa si aad fari lahayd markuu jeekay sidaa sameeyey, ninkan kale ee isaguna isla inantii uun sidaa ku samaynaya waa kan?
Koob kasta.
Macnaha odayaasha maxaad oran lahayd? Macnaha inantaas miyaad oran lahayd way qaldantayba? Waxa qaldanka kasoo duubay ninka sheeganay, waxa qaldan kala duubaya, waxa qaldan odayaashan 80 jirka ah inanta ay dhali karayaan ku dhigaya ayaa qaldan. Waana edab darro. Mana aha muuqaalo, mana aha wax qof lagaga qoslin karo, mana aha wax dad lala wadaagi karo, mana aha wax dad loo soo bandhigi karo. Macnaha waad qaldanteen, waad qaldanteen, waad qaldanteen, 1001 jeer baad qaldanteen. Dhaqan ahaan baad ku qaldanteen, diin ahaan baad ku qaldanteen, sharaftiinni baad xitaa meel uga dhacdeen, sharaftii ummadda Soomaaliyeed baad meel uga dhacdeen, sharaftii waalidiintaad meel uga dhacdeen. Waxaan idiga codsanayaa haddii muuqaalkayga idin soo gaadho, fadlan waxyaabaha noocan oo kale inaad iska daysaan. Inantay noqotay, inanta waxaan odhan lahaa horta odayaashan waa odayaal daa, waynay kaa waaweyn yihiin, waana ku dhali karayaan. Macnaha adiguna inan dhalinyaraa baa tahay, dhalinyaarnimada inaad ku ciyaarto waa laga qurux badan yahay, sharaftaada inaad ku ciyaarto waa laga qurux badan yahay. Ma oday kolba oday 80 jira inuu kolba ama 70 jir ama 60 jir ama hadduu doono 30 jir baa ahaade, intuu doonaba ahaado, da-daadana ahaade, ama busto soo xidho. Dadka qaar ba waxay inanta ugu garaabayeen ay u lahaayeen war waxaan iyadii maahay bustayaal iyo furaashyo wey, ilaahumay bustayaal baa tiriyada dadka soo geliso, maxay ahday sibidh iyo jaajuur isku soo gurto, inaad eegtood iska qabsato waa qalad xaaraam weey. Ma garateen? Marka haddii aad wax matalaysaan oo doonaysaan bulshada wax la wadaagtaan, si nidaama wax loola wadaagaa bulshada, wax wacyigelin leh oo dadka ay wax ka fahmayaan baa dadka lala wadaagaa, oo barnaamijyo waxaa la heli kartaa dadka ku wacyigelinaysid oo dhalinyarada aad ku wacyigelinaysid baad heli kartaa. Waxaad heli kartaa ood keeni kartaa barnaamijyo dadka aad kaga qoslin karaysid. Waxa aad keeni kartaa barnaamijyada dadka aad garanaysa intaad soo qaatad reaction aad ka bixisaan, dadka aad ku tusaaleynaysa, aad leediin halkaa waad ku qaldateen, saa u saxa halkaa, oo dadka aad ku dhiirigeliso. Macnaha anigu barnaamijyada marmar baan barnaamijyo yaroo kale, challenge, vlogyo, wax yar inkastoo aad u yari aan soo geliyay, laakiin majority-ga muuqaalaan soo qaadaa. Muuqaaladaasaan idhaa qofkaas halkaa wuu ku qaldamay, ha saxo, halkaana way saxan tahay, waa sida oo fikirkayga aragtidayda aan kula wadaagaa. Inkastoo dadka aan fikirkayga iyo aragtidayda aan la wadaagaya ay 90% aan isku fikirnahay, macnaha isku aragtinahay. Macnaha dadka qaar ayaaba yidhahda waxay aan ka hadlahayn bad ka hadashaa. Dad badan baan arkay oo muuqaalka aan ka hadlay komitiyada ay la soo wadaageen aada moodo shakhsi ahaan hadallada qaar aan ka tegey in ay dhammaystiraan, oo comitiga ku soo qoray ereyo aan soran lahaaba haddii ama muuqaalka dib laygu soo celin lahaa inaan soo qaato ay suuragal ay ahaan lahayd, oo iyaguna si qaldan ama waxyaabo kale oon arki waayey soo saara. Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha loo soo saaraya wax kale maaha, waa qofkii bulshadiisa markuu wax la soo wadaago, uu bulshadiisa wax usoo bandhigo, waxuu bulshadiisa usoo bandhigay laba mid bay noqonaysaa: wax wanaagsan oo lagu dhiirigeliyo, wax xun oo wixii la yidhaahdo war waad ku qaldantahay, jooji. Marka JK waxaan ku leenahay waxyaabaha waad ku qaldanteen, adiga iyo dhalinyarada kale kula duubaysaa waad qaldanteen. Marka JK waxaan lahaa nin dhalinyaro ah ama qof dhalinyaro ah oo qaldamay waa loo garaabayaa, dhalinyaronima qaaday oo qaadan karta oo khad ka saari karta. Laakiinse adiga maanta heerkii la oranayay waa JK dhalinyaronima qaaday waa dhaaftay. Runtoona kuu sheegaynaa in adeere is astur, Allaha ku asture, ceebtaadana Allaha asturo iyo ta ummadda Soomaaliyeedbe. Muuqaaladaasina muuqaalo runtii anigu markaan daawanayay hareerahan saa u eegay, macnaha inay cid ila arkaysa inaan cid kale saa markaan u eegan yaabay, waan ka baxa.
Mid kalena haddana maalin dhowdaad soo geliseen, saasaan u eegay, hareerahan saa u eegay. Macnaha muuqaalkiinu maaha muuqaal aan anigu halka aan joogo xitaa aan ku daawan karayo iyo meelaha kaleba. Ama se de haddii xitaa anoo daawanayo qof iigu yimaado, waaba naxayaaba oo waxaaba la oranaya, war waxaana daawanaysaa, miyaad bilowday, miciladaawi baad noqotaa. Marka waxaana ciladan aad publica la imanaysaan dee joojiya. Alla dee khatimada khayr haynoogu khatimo dhawaatii b oo inoo iyo kulanti dambiya ismaqal dambe xiise leh. Macnaheedayga maaha maagis, macnaheedayga maaha fadeexadayn, macnaheedayga maaha cadaadin, macnaheedayga maaha inaan si gaara u eryanayo. Ee macnaheedu waxa weeye wax toosin, macnaheedu waxay iga tahay wax sheegid, macnaheedu waxay iga tahay wax tusaaleyn aan wax tusaaleynayo, aan leeyahay war waxan way xuntay ee xagga wanaagsan ka eega. Aad aad baa u mahadsan asxaabta qaaliga oo inoo iyo kulanti dambe ismaqal dambe xiise leh iyo muuqaalka ku xigo inuu ku kulanno. Bye bye.